Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, xaafadda Argentiin. Guriga iibka ah ee aan idiin soo gudbinayna maanta waa guri dhisan oo qeybna dhagax ka ah, qeybna jiingada ay ka dhisan yihiin. Waa gurigan hadda aad aragtaan, kulligiis waad ujeedaan siduu sar u yahay oo u wada wareegsan yahay. Waxaan hadda ku jirnaa gudaha guriga. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Argentiin. Argentiin waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waxa ay u dhowdahay laamiga CC, sidoo kale isgoyska Fagax iyo sidoo kale isgoyska Sanca, laakiin waxaa toos uga aadan tahay soonaha CC, laamiga CC oo ah laamiga u dhexeeya isgoysyada Fagax iyo Sanca. Xaafaddan waxay caan ku tahay oo ku yaala suuq oo loo yaqaano suuqa Argentiin. Marka gurigan iibka ah si gaar ah waxa uu ugu dhow yahay suuqa Argentiin. Marka waxaan dhihi karnaa Argentiin meelaha loogu jecel yahay ayuu gurigani ku yaalaa. Weliba suuqa wuxuu ka soo xigaa dhankaas iyo laamiga CC jidka aada. Markaad joogto masaajidka Macalin Nuur iyo iskoolka Global oo ah iridda suuqa laga galo ee dhanka laamiga CC marka loo socdo ama farmashiya Ceelbaraf, ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka waqooyi. Jidkaas ayuu wuxuu ka yahay gurigani qiyaastii booska saddexaad ama afaraad. Soo dhowaada, waxaa rajeynayaa walaalayaal inaad si fiican tilmaanta aad u fahanteen. Haddii aan ka hadlo cabirka uu gurigani ku fadhiyo, cabirkiisa waa 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa dhul afarta geesba ka sinan. Wejiga hore waxa uu ka noqonayaa ama ballac ahaan u noqonayaa 13 mitir iyo bar, dhererkana sidoo kale 13 mitir iyo bar. Runtii waa cabir macquul ah, aadna uma weyna mana yara. Waa cabirada ku fiican in halka guri laga dhiso oo hal filo laga dhigo. Waa cabir boos kaamil ah. Booska noocan oo kale nus kuma fiicna, laakiin boos ahaan waa boos macquul ah oo qolal fara badan kuu qaadi karo. Cabiro kasii yar ayaa jiraan. Marka waa cabirada meelaha dhexe ah. Dhulka noocan oo kale 13 mitir iyo barka ah, barkaas waxaa loogu talagalay luuqluuqa guriga laga dhiso. Marka 13 mitir toos ayay u dhisan tahay. Sida hadda guriga idinkaga muuqato, waxaa ka dhisan guri sar ah oo maasha Allah si macquul u dhisan. Fillo ma ah, waa guri iska sar oo dhismooyinkii hore ah. Albaabkaas ayuu leeyahay, laakiin dhismihiisa waa uu fiican yahay, waa dhismo tayo leh. Dhismayaashii hore waxaa la yidhaahdaa way ka adag yihiin kuwa hadda socdo. Maxaa yeelay waagaas dhagaxa wax lagu dhisi jiray ayaa dhagax xooggan ahaa, bulkeetiga sidoo kale. Gurigana derbigiisa wareegga waa dhagax. Marka laga faa'iidaysto walaalayaal. Waa guri Dhinacyo badan macquul u ah. Meesha uu ku yaallo waa meel macquul ah oo suuq ah, jid fiican leh, sidoo kale laami u dhow. Laamiga waxaa kaa xigta qiyaastii adiga 20 boos camal. Marka waa ka fog yahay lama dhihi karo, waa wax haddaa u lugeyso 5 daqiiqa aa ku tegi kartid. Sidoo kale dhismaha oo dhismo fiican ah, marka laga faa'iideysto. Cabirka iska macquul. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka iyo jidadka uu haysto gurigan iibka ah, waxaa hormarta labo wado. Waddo waxay ka martaa dhanka bari. Marka sidaas awgeed booskani ama gurigani waa boos bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa noocyada loogu jecel yahay oo yacni qabowga ah, oo mar walbaba hoos fiican haysto, galabtii oo kale jalbeeb fiican leh. Sidoo kale walaalayaal, waddo kale ayaa waxay ka martaa dhanka koonfureed. Marka waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga, dukumentiga dhulkan uu leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dukumentiyada waa nadiif, wax ka maqan malaha, warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka walaalayaal, xagga dukumentiga walwalka ma qabtid. Dhul waxaa mar walba laga gataa dukumentiga. Sidoo kale jidadka, jidka hadda aa kaamirada ku hayno waa jidkii suuqa Argentine galaaye. Booskana wadadan ayaa soo aada. Siduu suuqu u dhow yahay waad dareemi kartaa. Hadda meesha iskoolka ayaan tuseyna waaba suuqaba, inaa xataa aragteen ayaa filaya meelo wax lagu gadgadayo iskoolka derbigiisa. Gurigana waa kanaa, waa gurigaas midabka jaallaha ah uu marsan yahay. Marka waa dhul dukumentigiisa uu fiican yahay, meesha uu ku yaalana ay tahay meel istiraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo xagga qiimaha gurigani, waxaa lagu rabaa walaalayaal lacag dhan 75,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Runtii qiimaha waa qiimo iska macquul ah. Qiimihiisa waxaa la dhihi karaa waa normal. 75,000 iyo xaafadan haddii aad u fiirisato, waxaa dhihi karnaa qiimo badan ma aha, maxaa yeelay wuxuu ku yaalaa booska xaafadda meesha ugu fiicneed oo suuqi ah. Waxaa kuusii dheer waddada suuqa gasho ee booskan uu dhow yahay waddo halbowle ah oo isku xirta qeybo badan oo ka mid ah degmada Kaaraan. Marka walaalayaal, hala soo dhawaado, ha laga faa'iideysto. Yaa idinka iloobin qolalka ka dhisan gurigani. Waxaa ka dhisan shan qol oo saddex qol oo ka mid ah sar ay tahay, laba qolna waa jiingad. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Haddii aad eridan dhul ku leedihiin ama guryo ku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geyneynaa haddii aad dhul uga baahan tihiin sidoo kale. Okay, ugu dambeyntii waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.